Leeyahay waa kaa waxaan soo qabanayana soo qabtay. Dowladdu weliba dhaliil bay lahayd, taydina haddii Gooja Cadda yeelatay, macaliish. Dowladdii Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ba Lascaanood lama gacanta laguma haynin. Marka halkii Cigaal un baan daydi kaga tegay. Halkii Cigaal awaliyadu iyadu inta ilaa intaasay soo gaadhsiisay, oog bay soo gaadhsiisaa, oog dhaafiya. Marka kii Gadabursi baa oog dhaafiyey doorkii hore. Iminkana dee xukuumadaha dambe ayay u baahan tahay xadka iyo Jamhuuriyadda in laga wada hadlo, weliba si peaceful ah oo nabadgelya in lagaga wada hadlo. Marka halkaasaan ka bixi lahaa. Marka in odaygu philosophigan iyo maskaxiyadan iyo caqliyadan uu keensado, it's not stupid, and believe me, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya. Marka beeshan caaqilka wahay waxaan leeyahay, u diyaar garooba doorasho, u diyaar garooba muxaafidnimo, u diyaar garooba. Ma aha hadallada Muuse Biixi kasoo baxay kaa waan idiin sheegaya, oo waa dee waa qeybo fara badan oo dee muxuu ahaaye aan dhisaya dee caseka. Marka guusha 99 qodob oo dalka gebigiisaba ka socdaa, Cabdiraxmaan bay guusha siiyeen, oo codadka ayay guusha siiyeen. Guusha codeed ee vote iyo numbera markii 2017 Doctor Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinaa, number yar. Cabdiraxmaan waxaa taageersanaa beesha Makaahil, waxaa taageersanaa beelweynta Garxajis 85%. Waxaa taageersanaa waa 2%, waayo Faysal bay raaceen inba the majoritygooduna kaadhid may haysan. Muuse Biixina waxaa taageersanaa Habar Carfaan, Maxamed Case, Ciise iyo beesha Habar Jeclo oo iyaguna taageerayaashiisa, iyo beelweynta Arab oo majoritygeedii iyaduna Kulmiye ahayd oo 90% 80 odhan karno, oo xisbiga Kulmiye iyaduna ugu gureysay oo uu hogaaminayay weliba Muuse Abokor, Arab Galbeed. Marka Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinaa codadkii, nambara yar yar oo percentageka marka numberka la eego, xisbi markii koowaad doorashada qabto darajadaa soo gaadhay. Taageerayaashii markaa Cabdiraxmaan waxba iskama bedelin, oo wax alaala wax iska bedelay ma jirto. Dhammaan qabiilada kale Muuse u taageersanaa, qabiil walba haddii 10% la helo iyo intii codad Garxajis keenay, Cabdiraxmaan 9 o'clock waa madaxweyne. Haddaba maqlaysaa, wallaan idinku dhaaranaya, haddii qabiil kasta uu 10% keeno oo Habar Carfaan 10% keento, may marka hore joogin, Maxamed Casana 10% keeno, Habar Jeclana 10% keento, Arabna 10% laga helo, as business as usual laitay, codadkii Garxajisna yimi, by 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Saadaasha dadka socdaana waxay ku leeyihin 50, 60, 70. Taa doorasho lama yidhaha, dooqaad baa la yidhaha oo dadku u daandaamaya. Haddaa maqlaysaan, laakiin Garxajis waa madaxweyne 10% beelweynta Habar Jeclaa haddii cod laga keeno. Haddaa maqlaysaa, gobolka Awdal oo dhammaystiran majorityga Ciraa la wareegaya. Haddaa maqlaysaan, gobolka Saaxilna waa la qaybsaday oo doorkii hore dee in yar buu Muuse badnaa, laakiin waa dee laysku dhadhawaa. Gobolka Booramena waa laysku dhadhawaa oo dee Ciraa sarreeyey, laakiin waa laysku dhadhawaa. Maxaa isku dhadhaweeyey? Waxay noqotay Makaahil versus Ciise, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Marka beel ka mid a, muxuu ahayey, beelaha Gadabursi. Marka intii kale dhinac bay isu marta. Sidoo kale waxaa kabayay dadkii Jabuuti laga soo qaadayay, dhaqaalihii, xoolihii iyo dowladda Jabuuti oo gobolkaa saameyn weyn ku lahayd xagga dhisidda Muuse Biixi, oo dee Inab Siciid iyo Jabuuti iyo Mama Khadre iyo wax dadkaas oo dhan waxay ahaayeen team xagga gobolka aada uga soo dhisaya. Marka gobolka saaka 99.9% waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan, oo markaa waa la wada socotaan. Jabuutidii soo istaaraysayna iyana ma jirto, oo iyadu saaka saaxadda siyaasadda Somaliland dibaddii ka joogtaa, oo dee ma dhisayso Muuse Biixi almacno. Markaa danaheeday ku foofto Etoobiya iyo badaha iyo waxyaalahaas ay ku mashquulsantay Jabuuti. Marka haddii codka gobolka Awdal Ciro bartan loo dhigo, codadkii beelweynta Garxajisna laysu wada keeno, saaka Garxajis 99% waa wada Ciro. Haddaa maqlaysaa, In yaroo qolbulalo leydh u xidhay oo Ardaag Cabdi Ciise ah ayuu ku dul wareegaa Ina Qodax. Ina Qodaxna haddii uu Kulmiyo tago iyo haddii uu Cid tago, dee 99.9% Daawud Garxajiska galbeedka jooga dhammaantood halkan ay wada fadhiyaan, laakiin in yaroo reer miyiga ayuu ku dul wareegay. Intiina muxuu ahayey dee dadkii deegaanka ayaa aragtida iyaduna la wareegay. Marka Ina Qodax xilo uu ordayay waxaa kamid ah dee dhanka uu Cid u ordayey, dhanka kalena u ordayey, deetana dhowr kun oo codoo halkaa yaalay oo qolbulolyo nawaaxiga yaalla oo Ardaaga Cabdi Ciise lahaa inuu ku dul meereysanayo. Reerka Cabdi Ciise ahana 99.9% waxay hogaaminayaan saaka in Doctor Cabdiraxmaan uu madaxweyne noqdo. And believe me, waa reality iyo fact iyo waaqac meesha yaalla. 2017 deegaanada sida muxuu ahaye Laanqeyrta, deegaamada Daawud Garxajiska majoritygoodu waa la qaybsaday, oo codadka waxaa qaybsaday, waxaa qaatay muxuu ahaye Muuse Biixi qayb buu qaatay, sida Laanqeyrtoo kale oo reer Gabdoonka iyo Bilaalku ay degaan. Oodweyne inbaa laga dhuftay, Xaaji Saalax qayb weyn oo culus baa laga qaatay, meelaha kale waa lasoo jajaftay. Marka saaka waaqacay realityga jira iyo tooska uu beelweynta Garxajis toosayna, codadkaasi waxay ku noqonayaan Ciro, oo waxay shalay la socdeen tii Muuse, codadkii Muuse Biixi. Codadka cusub ee isdiiwaan geliyey markii baarlamaanka iyo 17-kii iyo tii ka dambeysay intaaba iyaguna iswada diiwaan geliyey, majorityga culusi waxay joogaan gobolka Maroodi Jeex. Marka gobolka Maroodi Jeex waa halka codadka inta badan lagu kala badiyo. Codad aada u fara badan baa ka yimi. Codadka ugu badan ee beelweynta Garxajis wuxuu ka yimi gobolka Maroodi Jeex ayuu kasoo baxay, oo aad uga soo baxay, especially Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyona Moogay. Intaa codad waaweyn baa ka yimi. Maxamuud Haybe iyona Moogay weliba codad aada culus baa dee ay ab u noqday, oo darajo culus ayaa lagu kaxeeyey iyo xawaare aada u culus. Codadkaa markaa cusubee yimi iyo intii shalay Muuse u codaysay, intaasi waxay wada yihiin Doctor Ciro. Markaad Habar Carfaan iyo Maxamed Case ku darto, beelaha Sheekh Saxaaqiyadda, haddii 10% laga helo, 10% minimum, 10% nambarka kale bartan dhig, haddaad maqlaysaa, 44 waxaa koraya codadka ayaa automatically u dul fuulaya. By 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka cod ahaan guaranteegaasa haysataa. Guaranteega kale aan idiin tilmaamaya waxa weeyaan saameyn bay ku leedahay qaab fikirka Muuse Biixi. Step by step inaynu la soconno, tuu beelaha kula shiray, tuu isagu leeyahay iyo tuu odhanayo. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waa aragti aynu halkan iyadana dhiganayno. Qaab fikirka kale iyadana taalla waxa weeyaan dowladaha waaweyn ee shalay tole Muuse Biixi taageerayay ee xiisaha u qabay, intiiba backup iyo backlash bay ku noqotay oo dibadda iyaguna fadhiyaan. Taasina duruufta ma saamaxayso. Colaadaha dalka ka yimi iyo wixii dalka ka dhacay iyo gobolada maqan iyo ciidanka, intaasina uma saamaxayso in xisbiga attractive mar labaad noqdo. Soomaalida sideedana qofku markuu 7 sano gaadho way nacaan, haddaa maqlaysaan, oo may suurtagelin madaxweyne waktigaa dhaafa, haddaa maqlaysaan. Siilaanyo 7, kani 7, Daahir Riyaale mar dee cilad farsamo ay timi iyo 2 sano iyo shantiisii, intaasaa dee la isku farsameeyey Daahir Riyaale. Marka 7 sano madaxweyne isagoo 7 fadhiyey mar labaad loogu celiyey lama arag. More likely haddii Muuse Biixi 2022 intaan ciidanku jabin mar labaad issharaxi lahaa, waxay noqon lahayd threat culus oo xoogaya. Marka waynu dareemi lahayn heat baynu yar dareemi lahayn. Maxay heatkaa lagu dareemi lahaa? Because doorashada wuxuu ku qabtay on time, waqtigeedii, oo 2 sano. The more aad sii jiitanto oo more lagu sii nacayo. Marka jiitankii labada sano, burburkii ciidanka, dhibaatadii ummadii sii kala qaybsantay, dhaawacii, mudaharaadadii, dunidii albaabada inaga xidhatay, beeshii caalamku ay Muuse isa seegeen, dowladii dariska, muxuu ahaye, fashilkii MOU-ga ku yimi, waxaas oo dhan isjiidan iyo exhausted bay noqotay. Dollarkii cirkaasu maraya, maciishadii, gaajada, fakriga, busaaradda, waxaan oo dhan nama saamaxayaan. Qof waliba marka qabiilkii deegaanka laga yimaado noloshiisii, inta dukaana isxidhay, markuu dukaanku isxidho, qofkii dukaanka lahaa iyo kii kareeyey iyo kuwii laga biilinayey ee kirada laga biilinayay iyo kii muxuu ahaaye dukaanka laga biilinayay, ganacsiga, intaasoo qoys bay saameyn ku yeelanaysaa. Waa hal dukaan. Gurigan waxaa lagu kareeyey $200. Reer baa biishada, caruuraa cunaa oo noloshooda ku daberaan. Reerkii meherada kiraystayna reeray calooshooda ku daberaan. Marka reerkii meherada kacaya, kii dukaankana laga kiraysan maayo, suuquu xumaanaya. Lacagihii kale dalka wareegayay iyo political instabilitygina maalgashigii way joojisay.
Shacbiga reer Somaliland bay ka joojisay. Gabadh $1.7 million haysatay maalmin dhowtlaan idinka sheekeynaya, waxay tiri: "Dalkan doonaya inaan maalgeliyo, laakiin doorashadan sugaya." Nin baa maalin dhawey tooladii doonaya inuu deyn soo qaato, guryihiisiibu dhigyo, hantidiisi. Waa nin lacag loo aada isaga ladan. Dahabshiil iyo Salaam Bank labaduba waxay joojiyeen deymaha, waayo valuega qiimaha dhulka lama garanayo intay doorashadu kala cadaanayso. Marka dalkii gaajo ahaan buu isku cakiranyay, fakri ahaan buu isku cakiranyay, oo isaguna waxaweye uu iswada dul fadhiyaa oo dalkii uu iswada xidhxidhaa. Taasina markaa chance ma siinayso Muuse Biixi mar labaad oo madaxweyne ka noqdo. Marka xisaabta inagu aynu ognahay, Somaliland ogtay, madaxtooyada lafteedu way ogtay. Wararka kalena soo gaaraya waxaa iyadana kamid dee Samaale meelahan ka qaylinaya. Niman Garxajisa u tegay, wuxuu yidhi: "War haddaa kursi doonaysaa, waa halkayda, kan ila badbaadiye." Isaguu tegaya inuu isaguye, "Aniga ila badbaadiye xisbinimada." Habeen dhow tolo Scandinavianka qolo uu fadhido telefoon kula hadlayay, "Aniga inta ninkan la badbaadiyay buu, ninkan uu isagiyo qowracanyo waa tegaya." Waa fact, waaqac iyo reality meesha taalla oo iyaduna ay taallo. Waxyaalaha kale ku doodaya waxaa kamid ah: "Habara walay ila badbaadiye xisbiga." Muuse uu tegayay, "Muuse badbaadiye idilma lihiye, laakiin aniga xisbigii soo saaraan saaxadda la tago oo aan la fadhiisto." Oo de xisbinimadiina saa la socotaan, dee challenge ba iska jiro. Jibriil Abokor waa xanaaqsanaayeen, Ciise Muuse iyagu way sugayeen. Ninkan Master Bajaaj inaga inoo yimi waa loo ballan qaada haddaydaan la socon, haddaa maqlaysaan. Marka Jibriil Abokor waan idin siiye, nin keena bay yidhi. Markuu yidhi ninkii keena, ayaa Master Bajaaj ay la hadleen. Big video nin kale Jibriil Abokor u tegay. Ninkii Jibriil Abokor isagoo la fadhiyo, haddana Ciise Muuse u tegay. Sida Ciise Muuse xisbigii baan idin siinaya, intuu maalin safar ku tegay gobolka Berbera. Haddaa maqlaysaa, haddana Ciise Muuse oo ballantii la leeyay buu big soo yidhi. Shirweyni buu Soomaaliya kasoo dusay. Markii uu ogaaday Master Maqaam Sare oo imika Wadani jooga, uu filinkii ogaaday in Jibriil Abokor been u sheegay, isagii been loo sheegay, nin kale uu ka horkeenu ku dul qowracay, haddana Berbera uu cararay, dee ayuu xisbiga Wadani saaxiibkiin soo fadhiistay, oo nin aqoon-yahan oo mutacalin oo runtii haddii maanta xisbi loo dhiibi lahaa dadka mustaqbalka dalkan dhaqaajin kara ah, kartideeda, aqoonteeda, capabilitygeeda leh, isagoo waliba nin Sacad Muuse Jibriil Abokora oo 90% dee dalkii dowladda qurxin karaa, 90%na Samaalo kitaab xoora ninka dhaama waa kaa. Mana hadda markii koowaad ee Muuse cid ballan u qaado marka dambe ka duso oo xisbiga Kulmiye dee intaasoo nin baa loo ballan qaaday, Warancadda loo ballan qaaday oo habeen dhan dee warkiisa hayay. Waxaa loo ballan qaaday Xasan Ciise Jaamac uu la tagu yiri waan ku siinaya. Waxa uu ballan qaaday mar Gaboos ugu khaakhaayiray, mar Ismaaciil Samatar buu ugu khaakhaayiray, mar nin kale ugu khaakhaayiray. Marka xaajig waa xariif oo xagga aragtida dadka ka cadhaysanaysa, taasay iyaduna ay qeyb weyn ka tahay. Marka qeybtaas Samaalana iyana waxayna tusaysaa in ninkii xisbiga lagu wareejiyey iyo madaxweynihii ay ku kala dee warka kasoo baxaya ay tahay waaqaca guud ee dalkuba aaminsan yahay, oo iyadana ay tahay dee Samaala laftiisu oo xisbigii Kulmiye la wareegay oo doonay hadhow inuu iska sharaxo inuu aaminsan yahay Muuse inuu dhimanayo totally and absolutely. Taasina waa fact kale. Idaacadda Radio Alcadaala wararkiina hay-adda ayay dee idiin taabsiinaysaa. Haddaba 10%-gaan idinku dhuftay waa minimumkii. Haddaba maqlaysaa, haddii aanay codaynin beelihii shalay Muuse u codaynayay, codka Garxajis sara waxa darajo uu dallacmaya. Garxajis madaxweyne ma noqonayo, laakiin wuu dallacmaya. Qirinqir baa laysla gelaya, waa la isku dhawaanaya. 44 darajaa kordhaysa, codadkii kordhay, intii Kulmiye u codaysay iyo in kasoo go'day la deguu oo mashruucii la deguu iska joojisay. Intaasiba waa siyaado. Markaa maxaa siyaadaa? In alaala intii Kulmiye u codaysay waa up, intii diiwaangelinta cusub gashay waa up, oo baarlamaankii waktigii labadii jeer ee diiwaangelinta la furayba up, up waa darajo sare, iyo intii Kulmiye in la daguuyo oo waxa weye waaqicii realitygii soo ogaatayna up ku dar. Marka 44 saraa looga kacaya, up baa looga kacaya. In la badiyaa marka waxay u baahantay Maxamed Case iyo Habar Carfaan in 50-50 la isla tago halkaasoo caadi.